Degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa maanta laga fuliyey olole nadaafadeed, kaas oo loogu talagalay in kor lagu qaado bilicda magaalada. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale iyo ku-xigeenkiisa Injineer Maxamed Haariye iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa ololahan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin isugu jiray isuduwayaal, xogayaha dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose, bahda caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiray qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, isuduwayaal, xubno haween ah, odayaal iyo waxgarad kale.
Beryaba waxaa jirtay aan khamiisaha ka shaqayn jiray, magaranaysa, meelahan cid ii soo baxda xukuumaddii hore maan arag, ma garatay? Dowladdii hoose hore takhaatiirtu mayla shaqayn jirtay. Xukuumaddan, maasha Allah, waa xukuumad lagu dayan karo ayaan leeyahay. Maasha Allah baan leeyahay, guul baan leeyahay, guul, maasha Allah, alxamdulilah rab.
Golaha deegaanka cusub waa shaqadoodii bay bilaabeen. Gurigana haddaan hoosta laga dhisin, korka lagama bilaabi karo. Xashiishkii iyo nadaafaddii magaalada ayaa ololo lagu qaaday saaka oo khamiisa, waxaana loo ballamay subax walba, khamiis walba in ololo lagu qaado.
Golaha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo Axmed Buraale Iimaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Hariye iyo golahooda cusubba waan u mahadnaqayaa. Maan arag intii labadii goor ee hore ee golo iska soo baxay sida ay u bilaabeen inay u bilaabaan, maan arag. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay iyo iyagaba.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo marti sharafta kale iyo xildhibaanada ololaha nadaafadda ah ay maanta ku qaadeen degmada Salaxley, ay maanta doonayaan inay gaadhsiiyaan heer gobol iyo heer degmaba ay gaadhsiiyaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada Axmed Buraale Iimaan iyo maayar ku-xigeenka Axmed Maxamed Cabdi Haariye oo u diray baaq bulshada reer Salaxley sidii looga qayb qaadan lahaa ololaha nadaafadda. Sidaa awgeed annaguna wasaarad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda biyaha, aniga iyo shaqaalahaygii iyo guddidii biyuhuba saaka waxaan u soo diyaargarownay sidii aan uga qayb qaadan lahayn baaqaa ka yimid golaha deegaanka iyo maayarkooda. Islamarkaana saaka subaxdii hore waxaan bilownay nadiifinta magaalada.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, maayarka ku-xigeenka Injineer Maxamed Cabdi Hariye, guud ahaan golaha deegaanka, shaqaalaha dowladda hoose, bulshada reer Salaxley. Saaka waxaa la isugu soo baxay olole nadaafadeed. Annagoo ah wasaaraddii beeraha, guud ahaan iskaashatooyinkii iyo guud ahaan beeraleydii degmada oo isbaabulay ayaa saaka hiirtii halkan isugu yimid. Waxa runtii laga shaqeynayay waa nadaafadda degmada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Salaxley siday uga qayb qaateen.
Waxaan salaamayaa maayirka sida quruxda badan isugu soo saaray ee shacabkiisii ka shaqaysiiyey, sida quruxda badan u nadiifinaya degmadiisii. Waxaan leeyahay gamca wadajir bay wax ku qabtaan, si fiican ha loola shaqeeya maayirka degmada, ha laga shaqeeyo iyo nadaafadda.
Dhallinyarada, iskuullada, haweenka, odayaasha, dhammaan degmada Salaxley bulshada ku dhaqan waan mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib waxaan ku wargelinaynaa, waxaan ku idhi dadweynaha degmada Salaxley inay qof walba khamiis kaste ka shaqeeyaan, qof kasta gurigiisa hortiisa inuu nadiif ka dhigo.
Horta maanta waxa weeyaan howlgalkaygii ugu horreeyey xagga nadaafadda. Howlgalladii kale cashuur ururinta iyo arrimihii dheeliga ahaa mooyaane, golahaygan deegaanka cusub waa maalintii ugu horreysay aanu iskugu yeedhna bulshada. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa waxaa noo dhega nuglaaday dadweynaha degmada Salaxley, aad bay noogu dhega nuglyihiin. Waxaanan ogahay inay naga rajaynayaan wax fara badan. Waa waxqabadkaygii ugu horreeyey inaannu horta bilicda magaalada wanaajino.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Salaxley, dhallinyaro iyo haweenba, sida fiican ay noola shaqeeyeen saaka. Ilaa saaka 6dii subaxnimo si fiican ayay noola shaqaynayeen. Dhammaan bulshada meel walba xashiish yaallo in la soo maray, kulli lasoo xashkii lasoo ururiyey. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda dugsiga hoose iyo dugsiga sare, caafimaadka iyo dhammaan golihii deegaanka oo isu wada garab taagan oo si fiican u shaqaynaya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Salaxley ee saaka u aqoonsaday maalinta ololaha nadaafadda. Maalin kastoo khamiisa waxaannu qaadi doonnaa oon idinka ballan qaadaynaa haddaannu nahay golaha deegaanka inaannu isku kiin garab istaagno, annagoo ugu horrayna Nadaafadda deegaankeenna maanta dad badan baa isu soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qolada caafimaadka, bahda waxbarashada, guddiyaha kala duwan, golaha deegaanka, shaqaalaha rayidka ee kala duwan, ganacsatada, agaasimayaasha iyo dhammaan dadka ka soo kallahay 4tii subaxnimo guryahoodii ee u soo kallahay inay nadaafadiyaan magaaladooda. Insha Allah bismillaahi kariim, Salaxleyda cusub waxay ookeen doontaa bartaa gudaafadaynu taagannahay meel lagu dalxiiso oo dhirta lagu beero oo u soo laydhsi tagtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamuud Bedel Guuleed, golaha deegaanka degmada Salaxley, waaxda arrimaha bulshada. Halkan waxaa taagan guddoomiyihii arrimaha bulshada, Mister Hayl, oo maanta u qaashaartay inuu nadaafadda ka shaqeeyo degmada. Annagoo dhammaantayo isku duuban, maamul iyo madax iyo haddii beedankada leeyahay dadweyneba, waxaanu maanta u soo dareernay ololaha nadaafadda oo waa xilli roobaadkii. Waxaanan wadi doonaa maalin kasta oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu waxaan gaar ahaan ballan qaadaya inaan cisho walba ka shaqeeyo gudaafadda galo, aniga gaadhigayguba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale iyo maayir ku-xigeenka Injineer Maxamed Haariye, waxaana u mahadnaqeen bulshada reer Salaxley.
Maanta oo ay tahay bisha 15-kii bishii toddobaad 2021, oo ah maalin Khamiisa, waxaan isugu soo baxnay ololo nadaafadeed, annagoo u garannay ama isla garannay in maalin kastoo Khamiisa aan u aqoonsanno inay noqoto maalinta nadaafadda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururada bulshada rayidka ah, shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan dhalinyarta iskuullada, dhalinyarta kala duwan ee iskuullada ka timid iyo dhalinyarta kaleba, dhammaantood odayaasha degmada, sida quruxda badan ee ay saaka noogala qayb qaateen ololihii nadaafadda. Waxaan leeyahay maanta waa bilow, waa shaqo inoo bilaabantay. Nin walowba gurigaaga hortiisa ka bilow. Maalin kastoo Khamiisana waxay noo tahay inaynu sidan oo kale samayno haddii Ilaahay idhaahdo.
Mahad celinaa runtii qaybaha bulshada ee nala shaqeeyey. Saaka waxaynu bilownay runtii shaqo muhiima. Waxaynu isla garanay oo aanu aqoonsanay maalinta Khamiista shaqada u horreysa aanu qabanayno runtii ah inaynu bilowno qashinka runtii magaalada. Maalinta Khamiistuna wiig kasta ay noo noqoto maalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada aynu ka shaqeynayno. Runtii saaka shaqo badan baynu qabanay, runtii mid badanna way hadhsan tahay. Magaalada qashin badan baa runtii yaalla oo xitaa gaadhay goobihii xoolo daaqsimeedka ahaa iyo beerihii xooluhu ay daaqayeen, waad aragtaan. Laakiin wax fiican baa inoo qabsoomay. Waan u mahad celinayaa runtii qaybihii bulshada nagala shaqeeyey, sida shaqaalaha caafimaadka iyo maamulkooda, wasaaradaha sida wasaaradda muxuu ahaa beeraha, iskaashatooyinka beeraha, wasaaradda horumarinta biyaha. Runtii aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Waxaynu u baahanay maadaama ay maalintii ugu horreysay runtii aynu bilownay ay tahay maalinta maalintaa xigta oo runtii Khamiis kasta ah, waxaynu u baahanay qof walba runtii isagoo diyaarsan runtii inaan halkan isugu nimaadno subaxii, oo runtii halkaa maalintaanu ka soo bilownay mooyaane qaybaha kale aynu u wareegno. Qayb dhinac kasta ama goono kastoo magaalada aad uga baxdo runtii waxaad arkaysaa qashin runtii yaalla, xataa meelihii biyomareennada ahaa. Waxaynu u baahannahay runtii oo qorshahaygu yahay annaga gol ahaan iyo maamul ahaanba si loo helo Salaxley nadiifa oo cagaaran. Waxaanu garanay in qorshaha koowaad uu noqdo in aynu magaalada nadiifino. Kadib waxaa kaloo u baahan iyaduna in wax laga qabto magaalada, in master plankii la sameeyo, waddooyin fiican loo saaro. Markaynu nadaafadda ka shaqayno, dabeetna magaalo cagaaran oo runtii dhiraysan aynu runtii samayno. Waxyaabaha u baahan iminka in wax laga qabto si deg dega waxaa ka mid ah barkadaha hadda magaalada ku dhex yaalla oo kale. Magaalada bay runtii ku dhex yaallaan, inagana la aaso, waddooyin fiican.
Laga saaray runtii u baahan tahay. Xayndaabka ay xayndaabkan yihiinna qashinka iyo bicihii o dhan baa runtii qabanaya. Waynu insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa waddooyin fiican ee magaaladu ay yeelato. Waanu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose, golaha runtii deegaanka, sida waaxda runtii muxuu ahayey arrimaha bulshada, xoghayaha dowladda hoose. Marka waxaynu u baahanay runtii inaynu shaqayno si loo helo Salaxley ka fiican Salaxladii hore, Salaxley nadiifa oo cagaaran, Salaxley waddooyin fiican leh, Salaxley bilic runtii wanaagsan leh. Waxaynu u baahanay shaqaale runtii wanaagsan oo shaqeeya oo shaqadooda aynu kula xisaabtanno. Aad iyo aad baa runtii mahadsantiin.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Salaxley.